Marka duubta Futamaalo naftii ka dhacday baan arkaya 200 oo cod isagoo isku soo jarjaray, jaag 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 jaag, 200 oo cod buu soo jarjaray. Waxyaaba waa horeeto uu keenay. Waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo badan waxaan arkayay oo leh ninka Shiina ka hadlaayay marka Murtimaal uu la hadlaayay ninkaas iyuu ahaa meesha familigaas laga hadlayay ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkii maxaan kula gameka TikTok live ku jiray oo aan markii ka hadlayay Futamaal buu ahaa. Anaa busy ahaa, naag buu guursaday, bil bay kaga cararday, halkaasaa la ogaa. Isagaa afkiisa ka qiranaya gabadhii inuu garaaci waayey oo busy uu ku ahaa TikTok live, isagaa afkiisa ku qiranaya oo u garaaci waayey. Adeer, haddaa busy tahay oo daalan tahay, maxaa guur iyo hawshaa ku geliyey? Maxaa waxaa ku geliyey? Marka ninkii odayga ahaa aan ka sheekeynayay isagu ahaa sheekada markii codadka laga duubay oo maaragtay dad ay isqabsadeen oo uu rag ka shakiyey oo uu yidhi gurigayga maaragtay waa loo soo daatay. Anigu xal baan ku jiray, xalkii anoo ku jira codadkii buu duubtay. Kabacdi waa ogtihiin codadka haddii la kala jarjaro oo hal kelma laga reebo micno kale yeelataa. Wixii aan ka sheekeynayay oo uu duubtay wax isaga ku dhacay bay ahayd, codadaan soo dhegaystay bay ahayd, niman hawlaha ka hadlayay ahayd. Wixiibu aniga igu soo rogay, laakiin nin waxaa lagu rogi karo mihi. Murtimaal Futamaan halka hal kelmaan ka odhanaya. Kelmadaan ka hadlaya waxa weeye, ina adeerow iiga fuq lugta saddexaad, iiga fuq lugtaadii saddexaad. Haddaa adigu iibsatay, haddaa baasaboor siisatay, yah, haddaa Yurub ku timi, haddaa cimri deg deg lugtaadii saddexaad ku riday oo booraama ku qoday, warina adeer, aniga lugtaydii saddexaad waa ii dhaqaalaysan tahay. Warina adeerow, share outka aa lugta saddexaad iiga samaynayso iiga daa. Warina adeerow, lugtayda saddexaad gabar 20 jirta ma aha ee gabar kale weligeed ma arag, waxaan xalaalahayn weligeed lama aadin, waa ii dhowran tahay. Waxaagii haddaa ku soo dhooftay yaa oo guurkaagii labaad sidaa ugu fashilantay oo aad la taagan tahay mashquul baan ahaa, war adeer, lugta saddexaad iiga fuq. Intaasaa ku leeyahay. Geemkaygu marka uu ii dhaco habeen dambe weeye, wixii ka dambeeya baan kuu soo jeensanayaa. Ma faanayo, ma hanjabayo, laakiin dembiye badan oo aafiimo ka gashay anoo Shiino Culay abaa kaa rogan doona. Aniga geedba geed baa ka weyn. Maqaaxida ninka afaaraheeda soo gala stressaa ku dhaca, depressionaa u diyaar garoobaysaa. Insha Allahu tacaala war baa ku geli doona. Hadal waxaan kugu soo koobayaa, war lugta saddexaad iga fuq. Taadii adaa maandhow cimri degdeg ku riday, baasaboor baa siisatay, waa kusoo dhooftay, meeshaa la martay, Soomaali waa ogtahay. Taydu waa dhaqaalaysan tahay, iga fuq. Gabadha aad leedahay gabakana Shiina guri u dhacay, guriga loo dhaco laga hadlaya waka.
Maxaan kaa tijaabin kaana balan ku fiiriye serious ah.
Wallahi filan soo baxa hadda tiraan soo baxa.
Laakiin naagta si fiican haddaa u westid, Murtimaalo, wallaahi alcadiim.
Anaa mashquul ah, anaa busy ah, busy, anaa busy.
Busy marka sariirta tagtay, maxaa busy kaa dhigay?
Waa sax, sariirta markaad tagtid, haddaa marka hore live ku mashquulsan tahay, dadku live waa soo wada galaane, markaa liveka ka baxdo sariirta tagto. Eega, tusaale yaraa isiinaa. Anuu Yurub laba lugood baan ku imi, laba lugood waa waxaan la luga dhudhubanahay, lug dhacdhacdhac waa saa usoo lugeynayay. Isaga lugtiisa saddexaad kusoo lugeeyey, maca salaama, waa kusoo dhoofay. Marka adeer, lugta iga fuqaan ku leeyahay, waana isbaranaynaa. Horeyna war waa kuu galay, waxaa ka gam iladahay, waxaa halkaa kaa maqlayay adoo le cod. Eega, waxaa inii sheegayaa, wuxuu yidhi cod dheeraan hayaa oo dhowr iyo toban daqiiqa ah. Warniyo, cod dheer haddaa hayso soo geli. Waa beentii, intaa yar buu hayaa, wax kale ma hayo. Wixii kale oo uu hayo waa wax maslaxadiisa, dantiisa aan ka shaqaynaynay. Gabadhii markay ka cararday, isagoo mushaki noqday, isagoo shaqaysan waayey, yah, isagoo maaragtay naago kale la xantay, isagoo maaragtay ay caddaatay inuu gabadhii dalooliye noqon waayey, ilaa meel kalaa wixiis kusoo baabeene, yah, waa ogtihiin gidaarada kale oo maaragtay kasoo booday. Marka anuu xalkiisaan ku jiray, codada duubay oo qaarkood internetka u yimi, qaarkood soo socdeen, qaarkood anigu sababtayda aan ku baajiyey oo lagu baajiyey baan ka hadlayay. Wixiibuu intuu duubtay buu hadda aniga igu soo rogayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, warku waa cad yahay, isagoo cad waa la arki doonaa, shiddo ma leh. Aniga haddaa leedahay Shiine waxbuu garaacay, Shiine lugtiisa saddexaad adeer waa u dhowran tahay.
Wax waa garaacaynaa, waa alxamdulilah, laakiin adiga waka mashquul, busy ba ah, busy, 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 busy. War busy baan ahaa orana waxaad tidhahdaa niyo baa lugteeda saddexaad baasaboor baa sitay dhe ya dhuuxiyo dhacaankaygii waa kusoo dhoofay, intaa iska dhaadeer. Marka khalaas, intaa ma u dhaafeeno. Iga fuq lugta saddexaad, iga fuqaan ku leeyahay. Ha ku guban sabaradu wey, waa lagu gubtaa haddaa soo kulaasho, waa ku gubanaya, ha ku guban. Waa nooshahay weli, waa ii dhaqaalaysan tahay, 30kii hadda galay, ma fahamtay? Khalaas, adkaatay, intaaba u dhaafeeno. Codad beenu isku soo jarjaray, waa aragteen, Facebooku soo dhigay, anoo Somaliland mar ammaanaya, anoo Puntland mar caayaya oo maaragtay dhaliilaya oo dowladda dhaliilsan. Waxaa waay u samaynaa simbal inuu gameka iga bahalkayo. Shiina baahane kanuu baahan yahay bahalkii bababa, wuxuu cod hayana male. Habeenkii dhutaalka markaa iska lahaa codad buu hayaa, codadka wuu hayaa, laakiin waa codadkii maslaxadiisa aan ku jiray marka wax la kala xalinayay, markuu mushakiga noqday, markuu shaqaysan waayey, markay gabadhu bisha uga caradhay, markuu yidhi gurigayga rag baa soo dabamaray, gaara halka istaagay xagga ah, codadkii la duubay, waxyaabihii aan soo dhegaystaa ka sheekaynaya. Hadalkana waa mergi, hadba dhinacii loo qaaduu yeeshaa. Hal kelma haddii laga saaro oo la edit gareeyo, micno kaluu yeeshaa. Murtimaal khayraan ku waday, waa kaala shaqeeyey, waa kuu ceebasturay, codad badan baa kaa badbaaday inuu social media yimaado. Nasiib darro, kii aan kaa duubay, kii maxaan ku idhahdaaye aan maslaxadaada ku waday baa duubatay, kiibaa baraa bulshada keentay. Laakiin insha Allahu tacaala runtuna way soo bixi hadday caddahay, warna waa kaa raaci doonaa. Shiino Culeyna dembi badan oo aafiimo ka gashay waa kaa rogan doonaa. Khalaas, 2800 bay daawanaysa, horaan uga gudbeynaa. Tamaal intaa ku lumin mayno wax ka badan. Gamekeenii waa habeen dambe. Game wuxuu noqonayaa istaraatiiji ah buu noqonayaa, game istaraatiiji ah oo classiga, waa Idris Bebe iyo Shiino. Iga soo badiya share-ta, iga soo badiya share-ta, iga soo badiya. 42 qof waa igu yar tahay. Raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada, raali ahaada. Soo dhawaada, sii share gareeya, hala sii share gareeyo, sii share gareeya. Hadal nacas waa liid. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Warsangeli Boy legend, the one and only Warsangeli Boy, ii follow gareeya, nin culus waa yahay. De waa habeen dambe. Warsangeli Boy, su-aal gaaraa lagu weydiinayaa: rasaastu ma kuu cabaysan tahay habeen dambe? Habeen dambe gamekii weeye, adduun magac baa ka haraye. Warsangeli Boy, diyaar ma tahay? Legend, legend. WhatsAppkana iga soo qabo, iga soo qabta. Faarku dhiglayaashii soo diyaar garooba, soo diyaar garooba, ya soo diyaar garooba. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego gamekeenii waxaa weeye, Ilaahay hadduu kuu idmahayo, habeen dambe oo bishu tahay 24, saacadda waxaan soo gelaynaa aniyo Bebe markay Geeska Afrika ama Soomaaliya tahay 11ka habeennimo, Yurub markay tahay 10ka, Maraykanka ama North Americana markay tahay 3da galabnimo. Hala sii cabaysto, hala sii cabaysto. Warsangeli Boy, maxaa tiri? Legend wax ma soo qoray? Legend wax ma soo qoray? Hala share gareeyo. Markii de share-ta 100 bay maraysaa, 1000 markay tagtay baan hadlaynaa. Warsangeli Boy, are you ready? Habeen dambe diyaar ma tahay?